Gaadiidka ugu badnaa oo sida teendhooyinkii iyo agayadii lagu qaban lahaa xafladda Xeer Ciise ee la filayo inay ka dhacdo gudaha magaalada Saylac ee gobolka Salal ayaa kasoo gudbay hadda xadka Lowyacadde ee ay wadaagaan Somaliland iyo dalka Jabuuti, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dalka Jabuuti horey loo soo dhoobay. Haddaba Somaliland miyay ogolaatay, miyayse ka tanaasushay go'aankeedii horey uga mamnuucday buugga Xeer Ciise in lagu qabtay gudaha magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal, kaas oo dheliyey muran baahsan oo sababay in dagaallo culus ay ka qarxaan gobollada galbeedka ee Somaliland? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay gaadiid fara badan oo nuuc xamuulka oo kasoo gudbay xadka Lowyacadde ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, iyo qorshaha culus ee ugaaska beelaha Ciise uu doonayo inuu uga dhabeeyo go'aankiisii horey ugu baaqay ahaa in Xeer Ciise qasab ay tahay in lagu qabto gudaha magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal. Balse daawada, inta aanan gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay xogaha iyo muuqaalada tooska aynu ku helayno deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan dalalka Somaliland iyo Jabuuti, gaar ahaana xadka Lowyacaddo oo aag istiraatiiji, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dalka Jabuuti oo horey halkaasi loo soo dhoobay. Ayaa la sheegayaa inay kasoo gudbeen gaadiid waaweyn oo nuuc xamuulka, kuwaas oo xoga soo baxaya ay sheegayaan inay wadaan agabkii loogu talagalay in lagu qabto markaasi xafladda Xeer Ciise oo la filayo in lagu qabto gudaha magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal. Xilli muranka ka dhashay buugga Xeer Ciise in lagu soo bandhiga gudaha Saylac uu xiisad culus ka abuuray deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, kuwaas oo isku bedelay gacankahaal toosa oo dhex mara beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Waxaa la sheegayaa in gaadiid fara badan oo sida markaasi teendhooyin kala duwan ee lagu talagalay in lagu qabtay xafladaasi iyo dhammaan agabyadii kala duwanaa ay kasoo gudbeen dhinaca xuduudda dalka Jabuuti, iyadoona la filayo in lagu qabto gudaha magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Salal. Ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa la sheegay inuu amarkani ka yimid, islamarkaana uu weli ku adkaysanayo go'aankiisii hore ah in laga maarmaan ay tahay in buugga Xeer Ciise lagu qabtay gudaha magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Salal, islamarkaana magaaladan ay tahay magaaladii dhaqanka beesha Ciise. Beesha Ciise ayaa ku doodaya in magaaladan ayagu leeyihiin, islamarkaana ay laga maarmaan tahay inay buuggaasi kusoo bandhigaan. Waxayna sheegeen in cid gaara aysan u dan lahayn, balse ay doonayeen keliya in xafladaasi lagu qabto, cid gaara oo ay la dagaalayaanna aysan jirin. Dhowaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Somaliland ayaa si weyn ugu taageeray in xukuumadda Ciro ay bedesho go'aankeedii hore ee ay ku diiday in Xeer Ciise lagu qabtay gudaha magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal, kadib markii ay ka dhaceen magaalada Boorama dibadbaxyo ballaaran oo samay dhimashay dhaawac, kuwaas oo looga soo horjeeday in Xeer Ciise lagu qabtay gudaha magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal. Gudoomiyaha gobolka Saaxil dhowaan uu u magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Masar Caateeyo oo kasoo jeeda beesha Ciise ayaa dhowaan ka sheegay magaalada Berbera hadal si weyn ugu taageerayay in Xeer Ciise lagu qabtay gudaha magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal, islamarkaana xukuumadda madaxweyne Ciro ay fasaxdo. Waxa uuna sidoo kale xusay in buugga Xeer Ciise xafladiisa lagu qabanaya Saylac aysan wax dhib ah ku jirin, islamarkaana hadda uusan ka muuqan wax weerara iyo cid gaara oo la beegsanayo. Waxa uu markaasi xusay in Xeer Ciise uu yahay nabadgelyo Somaliland iyo dalalka dibaddana uu yahay, isagoona xusay in beelaha wada noolaanshahooda uu ka shaqaynayo. Xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Ciro weli ma shaacin in ay ka laabanayso go'aankii hore ee ugu mamnuucday in Xeer Ciise lagu qabtay gudaha magaalada xeebeedka Saylac ee gobolka Salal, kadib gadoodkii ballaarnaa iyo dibadbaxyadii ay sameeyeen dadka ku nool magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaase la sheegayaa inuu jiro cadaadis xoogan oo beelaha Ciise iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti uga imaanaya maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Ciro, kaas oo ku cadaadinaya in madaxweyne Ciro uu ka tanaasulo go'aankiisii, islamarkaana uu qaato in Xeer Ciise lagu soo bandhiga gudaha magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal. Waxayna dhinacyadani ku andacoonayaan inaysan cid gaara weerar ku ahayn, islamarkaana xaflad yar oo dhaqankooda ku saabsan ay ku qabsanayaan gudaha magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal. Si kastaba hatee, xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro ayaa dhowaan ka laabatay go'aan horey ugu fasaxday inay Ciise lagu qabtay gudaha magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal, kadib markii magaalada Boorama ay ka dhexeen dibadbaxyo culus oo ay ku gadooday beelaha Gadabuursi, iyagoona xusay in Somaliland ay ka go'ayaan. Waxaana xukuumadda Ciro si ay u damiso xiisada Awdal una soo celiso godaadka beelaha Gadabuursi ay ku mamnuucday guud ahaanba in Xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal.
Si kastaba hatee, beelaha Samaroon ayaa ku doodaya in Xeer Ciise haddii loogu qabto gudaha magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal ay noqonayso magaalo ay leeyihiin beelaha Ciise, islamarkaana waxa ay ku doodayaan in magaaladani ayagu ay leeyihiin. Dhinaca kale, beelaha Ciise ayaa ku doodaya in magaaladan iyagu ay leeyihiin, islamarkaana ay tahay xarun dhaqan oo ay leeyihiin beelaha Ciise, buuggoodana ay ku xusan tahay, ayna qasab tahay in ugaaska beelaha Ciise markaasi lagu doorto magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal, sida uu qorayo ama ku xusan buugga guud ee Xeer Ciise. Si kastaba hatee, muranka ka dhashay qabsoomidda buuggan waxa uu sababay dhimasho fara badan iyo dhaawac, jamhado iyo colaado ka dilaacay gobollada galbeedka ee Somaliland, kuwaas oo kala irdheeyey dad walaala ah oo muddo dheer ku wada noolaa deegaano ka tirsan gobollada Salal iyo Awdal ee galbeedka Somaliland. Jamhado hubaysan oo tiro badan iyo dhallinyaro fara badan oo hubka gacanta u galay ayaa laga soo warinayaa deegaano ka tirsan gobollada galbeedka ee Somaliland, waxaana jira iskomareeyo toosa oo markaasi u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, kuwaas oo dhowaan ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Waxaana goobaha ugu caansan ka mid a deegaanka Heemaal, deegaanka Habaas iyo sidoo kale deegaano kale oo la sheegay in dhinacyadu ay si toosa isugu fara saareen. Dhinacyada ayaa sidoo kale wada abaabul ballaaran oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Salal, halkaas oo la sheegayo inay kusii qulqulayaan jabhado fara badan oo beelaha Ciise ay ka keeneen dhinaca galbeedka gobolka City iyo sidoo kale dhalinyaraha Jabuuti, iyo jabhado fara badan oo dhanka kale beelaha Samaroon ay kasoo daabulayaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Salal oo hadda la isku haysto. Beesha Samaroon ayaa soo bandhigay muuqaalo fara badan oo muujinaya jamhadihii ugu badnaa oo ku wajahan dhinacaasi furimaha dagaalka, waxayna markaasi sheegayaan inay ka hortageen duulaan ay sheegeen in lagu soo qaaday. Dhinaca kale, Somaliland ayaa wado dhaqdhaqaaqyo la doonayo in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamo beeleedyada hubaysan, waxaana markaasi jira in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland la dhoobay xuduudda. Sidoo kale waxaa jira wufuud ballaaran oo hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland Korneyl Gaxnuug iyo guddoomiyaha gobolka Awdal ee Somaliland iyo mas-uuliyiin sarsare oo isugu jira saraakiil iyo xubno ka tirsan dowladda hogaamiye madaxweyne Ciro oo gaaray aagga ay dagaaladu ka dhaceen, iyagoona halkaasi ka wada abaabullo culus oo la doonayo in looga hortago in colaadu mar kale ay kusii daba dheeraato deegaanadaasi. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa wado qorshayaal ballaaran oo ay doonayso inay biyo ugu shubto colaada ka tagan gobollada galbeedka ee Somaliland, waxaase lagu eedeynayaa dowladaha Jabuuti, Itoobiya inay wadaan qorshayaal culus oo ay gadaalna ka riixayaan colaado ka dhaca gobollada galbeedka Somaliland, xilli labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya ay ciidamo fara badan soo dhoobeen xuduudda ay la wadaagaan markaas Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa si toosa dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ugu eedeeyey inay qayb ka yihiin colaadaha laga hurinayo gobollada galbeedka ee Somaliland, xilli mas-uuliyiintani ay sheegeen in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ay soo hubeynayaan jabhadaha u dhashay beelaha Ciise, islamarkaana ay gudaha usoo gelinayaan deegaano ka tirsan gobollada galbeedka ee Somaliland si ay weerar uga geystaan magaalada Saylac ee gobolka Salal, kadib markii ugaasa guud ee beelaha Ciise uu ku dhawaaqay duulaan dagaal oo uu sheegay in beeshiisa looga haysto dhul ku yaala aagga magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Salal. Somaliland ayaa wufuud kala duwan dhowaan u dirtay dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana wufuuddaasi ay tageen magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti, iyadoona wafdigii tegay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida aysan wax natiijo ah kala soo laaban kulankii ay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka kililka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in Somaliland ay Itoobiya ka dalbatay inay markaasi joojiso qulqulka ciidamo beeleeyada hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise, kuwaas oo qaarkood xitaa ay ka tirsan yihiin, sida xoguhu sheegayaan, ciidamada maleeshiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ka amar qaataan madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo kasoo jeeda galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Somaliland ayaa sheegaysa in Itoobiya ay jebisay heshiis nabadgelyo oo xukuumadda Ciro ay la siixatay Addis Ababa, kaasi oo ku aadanaa in la ilaaliyo dhammaan dalalka ammaankooda iyo sidoo kale in laga hortago cid kasta oo markaasi qalqalgelin karta ammaanka xuduudaha iyo sidoo kale gudaha dalalka deriska ah. Hase ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeynayaa in damaceedii ay markan usoo rogtay dhinaca xeebaha Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland, xilli la sheegay in dowladda Itoobiya ay kumanaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya soo dhoobtay xuduudda gobolka Salal uu la wadaago markaasi dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana deegaanka Habaas oo ay ka dhaceen dagaalo kala duwan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, halkaasoo la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland, halka dhinaca kalena ay ka joogaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya oo si weyn halkaasi loo soo dhoobay. Wixii warar kusoo korra barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan, balse daawadi haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba oo heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino.